Hambalyo, hambalyo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxay ahayd habeen habeenada ka duwan. Haweenka magaalada Boorama ee dalladaha xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahiil oo huwan ama ku labisan calanka astaanta waa Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey Hotel Haldoor, iyagoona muujinaya weyneynta xuska 18-ka Mey. Madashani ayay soo agaasimeen habeenkii xalay, waxaana kala soo qayb galay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Siciid Habane, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, madaxda ururka Now, isuduwayaal waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Haweenka ayaana halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ku muujinayaan weyneynta ay u qabaan qarankooda. Intaasi kadib mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa hadalka iska daba qaatay, isla markaana bulshada ugu baaqay inay ka soo qayb galaan maalinta Sabtida oo ku beegan 18-ka Mey, ayna yimaadaan dadku khayriyada magaalada. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Horta marka koowaad halkan waxaan kaga hadlayaa afka dalladaha hooyooyinka ayaan ku hadlayaa dhammaantood, aniga ayaa u hadlaya. Waxaan leeyahay dee madaxdeennuna wixii dee aqoone intay inoo leedahayna oo inoo leedahay, intaan inoo lahayna anigaa inoo sheegaya. Halkan waxaa fadhiya lix dalladood oo qaybta galbeedka Boorama ayaa fadhiya, iskugu yimid halkan maanta xuska dhalashada calanka Somaliland. Waxaan iskugu imanay inaan dhalashada calanka Somaliland aan kor u qaadno, weynayno oon mar kasta u fadhino. Alxamdulilah baan leeyahay. Marka xigta hooyooyinka halkaa isku yimide, wallaahi haddaan dee inta ugu kooban ka taabto, haddaanad faafaysid idhaahdo ma soo koobi karayo, laakiin haddaan hooyooyinka afarta ugu muhiimsan aan ka koobo, hooyooyinkaasi horta waa saddex hooyooyin, saddex hooyooyin iska dabar jaray aanan doonayn. Kow waa hooyadani fakri bay iska dabar jartay, laba hooyadani colaad bay iska dabar jartay, saddex hooyadani waxay iska dabar jartay qabiil ayay iska dabar jartay. Waxaa la yidhaha dan wadaag. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Horta hooyadani colaad maba rabto, iyadu dee iyadaaba dhibta adduunka hooyooyaa ugu neceb oo ilmaheygii ku dhimanayaa oo waalidkeygii ku dhimanayaa, odaygeygii ku dhimanayaa. Horta kow colaad iyadu ma ogola, calankaa nabadaysana diyaar bay u tahay. Marka labaad hooyo faqri ayaa iska dabar jartay. Guruub guruub bay samaysteen, waxay sameeyeen 20 20 guruub inay iskugu tagaan. Halkan waxaa iminka jooga 560 hooyo oo ka kooban saddex dalladood, oy dalladiiba tahay 180 ayaa halkaa iskugu yimid.
Dhammaan gobolka Awdal iyo Selelba waxaan ugu baaqaynaa inay maalinta Sabtida ay noqdaan kuwa dareenkooga muujiya, noqdana kuwa shucuurta Somaliland oo dhan oo maalintaas aad looga xusi doono, inay magaalada Boorama noqoto magaaladii koowaad, waa caasimad ku-xigeenka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa hooyooyinka halkaa fadhiya siday caawa ugu soo qurxiyeen iyo si ka qurux badan iyo dhammaan urur kasta iyo dallad kasta xubnaheega inay maalintaa muujin doonaan khayriyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore magacayga inantaa sheegtay, dowladda hoosaan ka socdaa, waxaan ahay madaxa horumarinta haweenka degmada. Dhammaan haweenkaa waan isa soo wada marnay, waxaan ka wada haynaa muxuu ahaa dokumentigoogii. Urur walba, dallad kasta waxay noo keentay muxuu ahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xisaabiyaha. Halkaasoo sawirada ugu dhejinay, intii kalena aan faylgaraysanay.
Dumarkaa wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Waa dumar isku tashaday, dumar dantooda raacay, danyartii kaabay, hooyadii liidatay kor u soo qaaday. Xog badan baan anigu u hayaa dumarka, xafiiska iigu yimaadaan, waan wada shaqaynaa. Waxaanan ku caawo munaasabadan iskugu nimi weynaynta 18-ka May.
Sanadkan innaku saddex goor baan dabaaldegaynaa. Maalin waa maalintii koowaad ee xafiisyadaynaan nimidnay, waan dabaaldegnay. Caawa inoogu xigtaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, maalinta Sabtidana waan dabaaldegaynaa. Marka inaan mulkiilanahay waxay ka caddahayba dabaaldegeenna, waayo quruxda imika niga muuqatay gobollada meel ay ka muuqata ma jirto, degmooyinka meel ay ka muuqata ma jirto. Tii maalintii koowaadeen kulannay ee xafiisyadeyna ku kulannayna ma meel ay ka muuqatay ma jirto. Runtii wasiirka iyo agaasimaha caawaad ku cusubtihiin, laakiin si aan iyo xaddi naguma cusbidiin, oo waxaan nahay guddidii qabanqaabada xildhibaanada soo dooratee baan nahay. Wasiirkii agaasimuhu caawa waxay ogaadeen waxaad qabatiin, ururadu waxay maxadanay u taagan yihiin, dalladdu waxay u taagan tahay. Runtii guddoomiye Nuure aad baan ugu mahadnaqayaa, waxay bixisay warbixin waafiya oo niga turjumaysa shaqadaad qabatiin. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kolley ujeedka xafladdeena caawa aan u joognii waa dabaaldega 18-ka May. Horta dhammaanteen waa inaan isku hambalyayno, hambalyo rodhacan aan sii wada qaadano. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada waan sii wada qaadanaynaa.
Ee aad iyo aadaan caawa ugu mabsuuday, farxaddooda maba qiyaasi karayo, maba ay ka dhicin Boorama caawa ta halkan ka dhacday. Annagu dhowr cisho waan soconnay, intaasoo kale weli maan arag. Aad baan horta mar labaad, mar saddexaad hambalyayni leehay. Innigaaba calankii turjumaya caawa dimay, waaba sii qabsanaba innagu, waxbaba inooma hadhay, inaan ka qayb galno baa inoo hadhay. Ciyaarteennii iyo wax waliba waan sii dhammaysanay. Haweenkan waxaan leeyahay, haweenkan waxaan leeyahay Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahiil ba isku biiray dawadaagtan. Horta waan ii ducaynaynaa, maasha Allah, wax fara badan baad qabsateen, waad isku filaateen. Magac labaadoo isku filanaana inaynu igu darayaa, isku filan, maadaama aad isku filaateen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Maalmahanba waynu isku lug joognay oo waxaynu isugu lug joognay sidii maalinta qarannimadeenna aynu u weynayn lahayn bay runtii isugu lug joognay. Taas uun baana caawa farxaddeedu ay mar labaad inoo soo noqotay. Waxaanan kolley baraarujinayaa uun sidaa aad u qurux badan tihiin inaynu maalinteenna qaran ee 18-ka May ee Sabtida inaynu sidaa iyo si ka wanaagsanba aynu u qurxinno. Aad iyo aad baan mabsuud idinku nahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Wax lagu farxana waxa ugu wanaagsan qaranka aynu ku nool nahay, ee aynu qaybta weyn ka nahay, ee aynu leenahay, ee aynu lahaanshihiisa nahay, inaynu waxa weeye weynaynaay waajib bay nagu tahay.
Xuska iyo weynaynta maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo noqday mar labaad xorriyaddiisii, maalintaasoo ahayd maalintii ay ka go-een Soomaali weyn wixii laysku odhan jiray, laakiin iminka koonfurtoo keliya ay dee Soomaaliya tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Daraad iyo shalay iyo caawa waxaan arkayaa, waxaan maraynay dalladaha magaalada, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, haweenkii oo is-aaminay, haweenkii oo guddoomiyaal yeeshay, haweenkii oo lacag meel dhigtay. Waxaan ballan idinka qaadaynaa inaanu idinla shaqaynayno, oon idin garab taagannahay, oon hiil iyo hooba wadaagayno, oynu magaalada dhisanayno, oynu wax kasta qabsanayno haddii Ilaahay qadaro. Intaad qabsateen iyo in ka badan baynu qaban karnaa, innagoo hooyo ah, gurigii ka shaqaynayna, suuqii ka shaqaynayna, awlaaddii tarbiyaynayna. Insha Allah biidnillah gacmaha sa aynu isku qabsanay noo ballana. Labadan dalladood ee ka yimid xaafadaha galbeedka, insha Allah beritoole haddii Ilaahay qadaro waa la tartamayaa. Maalinta Sabtida xaafad xaafad baa loo tartamayaa. Dallad idinkoo soo dhaafo dalladihiiyaa dallad dallad loo tartamayaa. Marka waxaan idinku barinayaa Inaynu qurux bannaano, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, innagoo qurux badan.
Waxaan maanta ku faraxsanay caawa inaan madasha sidan oo kale aan ka soo qayb galo, anigoo matalaya qaybta Sheekh Makaahilo guddoomiyaheedii ah. Farxad weyn bay aniga tahay. Waxaan ku daraya, haddii Ilaahay ka dhigo, beri Sabtida, haddii Ilaahay yidhaahdo, intan iyo in ka badan waa inaynu u marnaa 18 May xusitaankeeda, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hamoodina inay waxaan dalladihii dadkoo dhan yihiin, waa guddoomiyaashii oo khaliya iyo guddoomiyaasha ku-xigeenkii, laakiinse way maqan yihiin ururadii meesha ka tirsanaa, way wada maqan yihiin. Inta haweenka badankoogu way naga maqan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay qadaro, maalinta Sabtida inay wada iman doonaan, laakiinse urur kasta iminka laba qof unbaa ka socda, lama wada dhammaystirna. Taas waa inagu boorinayaa. Marka xigta, haddaynu gacmaha isqabsanno, meel walba waynu gaadhi karnaa, horumar kasta waynu gaadhi karnaa. Waxaan aaminsanahay dal qurux badan haddaad aragtaan, dadkiisaa qurux badan. Saa darteed dadkii quruxda badnaa ee dalkooga soo saari lahaa inaan noqonaan rajaynaya, innagoo weliba hooyooyina.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, gacmaha aad ishaysataan, Ilaaha weyne waaxidkii kuwii aan jebin Allah idinka yeelo, kuwii taagnaada ee dhisnaada Allah idinka yeelo. Hooyaa wax ah, annagu maanta waan cunnaa, waan liqnaa, waanan idin canaananaa uun. Waxaa laxba idinmata markaan soo gallaa, annagoo qayliyaynu baan idin soo gallaa. Marka waxa weeyaan, Ilaah weyne waaxidkii miisaanka xasanaadka isku daro.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u diyaargaroobayeen qolo waliba siday u soo bandhigaysay cududeeda ee ay isu muujin lahayd, una xusi lahayd, u weynayn lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka aynu hoos joogno. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadiisa kala duwani diyaargaroobay samaynayeen. Maalin walbana waxa weeye baroobayn iyo tijaaba loogu tegayey, marna madaxdooda iyo taliyayaashooda la joogay, marna guddida qabanqaabada iyo iskudubaridka 18-ka May ayaa la soo eegayey. Halkan caawa waxaan leeyahay ciidan xoog leh oo aan ciidanka qaranka ee qoriga sita ka dhicin ayaa halkan jooga oo cududoodii iyo baroobadii ugu dambaysay ku soo sameeyey oo halkan ku soo bandhigay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadiisa kala duwan 14-kii bishani ayay bandhigii iyo baroobadii ugu dambaysay mareen oo ay guddida heer qaran la soo eegtay oo ay indhahooga ku soo arkeen. Caawa oo ay bishu 16 tahayna halkan waxaanu ku eegnay oo aan kala qayb gallay xafladda bandhigga cududda ururka danwadaagayaasha Boorama ee xaafadaha galbeedka. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan qirayaa dumarka halkan joogay, haweenka halkan fadhiya, in intii looga baahnaa iyo in dheeraadaba ay soo bandhigeen, ay muujiyeen. Maalintaasina la filayo inay sidaa iyo si kana qurux badan noqon doonto.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.